Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa dhagax dhigtay xarunta weyn ee lagu xanaaneyn doono duurjoogta ee Geed Deeble, waxaana xaruntan loogu talagalay in lagu xanaaneeyo harimacadka lagu hayo gudaha caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, iyadoona qeyb weyn xaruntan ay ka qaadatay hay-adda CCF oo wasaaradda kala shaqaysa arrimaha duurjoogta ah. Waxaana munaasabadani hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay.
Maanta adduunkiibaa halkan isugu yimi aynu joogno, si nabadgelyo ah baa halkan lagu joogaa. Waxaan qabaa inay noqon doonto waxa weeyaan astaan caalami ah oo nabadgelyada lagu yaqaano Somaliland. Waxaan si gaara hay-aduhu inay ka soo qayb qaataan sidii loo hergelin lahaa waxa weeyaan mashruucan jiitaha lagu deeryeelayo iyo xayawaanka kaleba.
Dunida waxaa lagu tartamaa sida dadka loo soo jeesto dalxiiska. Duurjoogtu waddankeenna markaan ajnabi yimaadaan waxay yidhahdaan waddankiin waxaa kaliya ka maqan maanta ininkoo duurjoogtiina soo celiya. Dadka u dalxiiska tagaa Afrika ama meel kasta ha ahaatee waxay wadamada u yimaadaan inay arkaan duurjoogta waddankaasi leeyahay.
Maanta halkan in loo asteeyo oo runtii shay aad loogu farxo oo aad loo soo dhoweeyo inay Somaliland maanta astaan ka mida noqoto astaamaha adduunka ee lagu badbaadinayo xayawaanka duurjoogta, runtii magac iyo maamuus weynba way noo soo jiidaysaa innaka dowlad ahaan.
Aad baanu maaragtay ugu faraxsanahay mashruucan oo muddo dheer laga soo shaqaynayey oo aad iyo aad loo soo geliyey waqti badan. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtageliyey mashruucan inuu maxay tahay qabsoomo.
Waa mashruuc weyn, laba qaybood buu faa'iido inoogu yeelan doonaa. Mar dalxiiskuu xoojin doonaa, marna xayawaankii inaga sii dabargo'ayey ayaa waxa weeyaan een qaniga ku ahayn ayuu inoo seef garayn doonaa.
Shukri maaha un jiitaha in ilaaliso environmentka amba dabeecadda waddankeena, geed iyo xayawaan iyo dhir wax walba way ilaalisaa, aadna way u shaqaysaa. Dad badan baa og, dad badanina ma oga. Waxaan maanta leeyahay Shukri, qof wal oo reer Somaliland oba, qof wal oo adduunka jecel inuu adduunka hor u maro oo environmentka hore ka dhawa, caawimay caawi, waxaad u qaban karta u qabo.
Symbolic day, and I'd like to thank you all for being here. Minister, thank you so very much for making this happen. First National Park as well, and as if you look out here, as far as your eye can see, it is going to be wildlife in the name of the cheetah.
Dhankeeda wasiirka deegaanka iyo isbeddelka cimilada Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Annaga maalin weyn bay noo tahay runtii, Somalilandna maalin weyn bay u tahay. Sababtu waxa weeyaan halkan maanta waxaanu dhagax dhigaynaa oo maanta la isugu wada yimi waxa weeyaan halkii laga santarkii loogu talagalay in lagu xanaaneeyo jiitaha ee lagu daweeyo, lagu xanaaneeyo, uu ku noolaado, halkii loogu talagalay ayaa maanta la dhagax dhigaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkaa waasteeyey, waxaananu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa sida wanaagsana kalsoonida leh oo noola shaqeeyey si mashruucaasi uu hirgalo iyo mashaariicda kaleba. Waxaan u mahad celinaynaa oo si weyn ugu mahad celinaynaa hay-adda CCF oo iyagu marka aanu soo qabanno oo lasoo maaragtay badbaadiyo jiitaha, iyaguna cuntadooda iyo daryeelkooda iyo dawadooda iyo seexintooda iyo wax walba qabashadooda u qabanayo.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.